Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miisaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagda'a ilaa yowmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum allahu bima kaanuu yasnacuun. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum kasiira mima kuntum tukfuuna min alkitaabi wayacfuu can kasiir. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaami wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryama. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama wa ummahu waman fi lardi jamiica. Walilahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma yakhluqu maa yashaau wallahu calaa kuli shayin qadiir. Waqaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaa'u llahi waaxibbaa'uhu. Qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaqa yakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa. Walilahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma wailayhi almasiir. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min alrusuli an taquluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin faqad jaa'akum bashiirun wanadiir wallahu calaa kulli shayin qadiir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 152aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aadi ugu dambeeyey ballankii reer Banu Israa'iil lagu qabtay iyo siday ballankii u buriyeen, taxriifinta ay taxriifiyeen kitaabkii Towreed ahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Ilaahay marka isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya tusinaayana khaa'inimada maaragtay Yahuudda, Ilaahay wuxuu dhahay ka masuulaysid inaad ku daalacanaysid oo aad ku arkaysid khiyaano nimankaa reer Banu Israa'iila, ilaa wax yaroo uun maaragtay inta islaamtahay mooye iska cafiyow dha Ilaahay kana jeeso, in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Aayaddaas iyo markaasi wixii ku tacalluqana casharkeenna horaanu kusoo marnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ahow dha Ilaahay qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaara nasaare ayaa nahay. Wa min aladiinadaanu akhadnaadaasay maaragtay ay ku tacalluqaysaa. Marka hadda intaanan aayaddan macnaheeda u gelin, waxaa meeshaan laga gudagelayaa qabaa'ixu nasaara. Hadda reer Banu Israa'iil naqdulcahdigoodii aanu soo marnay, laakiin hadda waxaa weeye qabaa'ixu nasaara ayaanu meeshaan ka gelaynaa markii lasoo sheegay qabaa'ixulyahuud. Hadda Ilaahay wa min aladiina qaaluu ayuu dhahay, ma dhihin Ilaahay subxaana wa tacaala wa min annasaara mau dhahin Ilaahay. Marka hadda tasmiyadan waaqicatun minhumaa lianfusihim waa mid ayaga ka dhacaysa naftoodana ku dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaalana arrintaas isagu kuma magacaabin, laakiin ayagaa yidhaahdeen innaa nasaara. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaara nasaare ayaa nahay, akhadnaa waanu qabannay miisaaqahum ballankoodii aanu qabannay. Haddii kale waxaad dhihi kartaa wa akhadnaa waxaanu qabannay min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaara nasaare ayaa nahay miisaaqahum ballankoodii ayaanu ku qabannow dha Ilaahay. Oo waxaa weeye qoladaa nasaarada ah ayagana ballamaa lagu qabtay. Waa kama akhadnaa calaa bani Israiil reer Banu Israa'iil oo yahuuda ballanka loogu qabtay, nasaarada oo masiixiyiinta ah ayagana waa lagu qabtay weye, cahdi oo markaasi mu'akada ayaa lagu qabtay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa nasuu way ka tageenow dha Ilaahay xadan nasiib.
Oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey. Ayaguna waxaa weeye wixii Towreed loogu sheegay oo iimaan iyo keyrkiisa waxaasoo dhan way ka tageen, oo sidii reer Banu Israa'iil ballankay u buriyeen ayay ayaguna u buriyeen qoladaa nasaarada. Fa nasuhu way ka tageenow ilaahay. Nasyaanka hadda meeshan waxaa loola jeedaa tarki baa laga wadaa. Fa nasuhu way ka haltageenow dha ilaahay, xadan nasiibow dha ilaahay, oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey, Injiil loogu sheegay oo iimaan iyo kayrkiisa. Wanaqadul miisaaqa, ballankiina way buriyeen weye. Ballankii ilaahay ku qabtana waa buriyeen. Maxaa yeele ambiyadiiyay beeniyeen, wixii Injiil ku yiilay taxriifiyeen. Marka waxaasoo dhanna waxay ka ratimaayeen fa nasuu xadan weeye. Sidaa markay yeeleen Allah wuxuu dhahay fa akhraynaa waxaanu ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqlaa'a caro ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda intii laga gaaraayo. Marka hadda ballan buriski Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa ay buriyeen, kitaabkiisa ay beeniyeen, maxaa ka dhashay? Shay walba sababuu iska leeyahay. Arrintaa markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi fa akhraynaa waxaanu ridnay. Iqraa hadda laga cabiray taasaasii ablaq ahaa layidhi. Maxaa yeele cadaawo ayaa Ilaahay ku dhejiyey. Kalqaraa'i laasiqaa layidhi biljildi, sida maaragtay haragga waxaa maaragtay ku dhegan cadaawo ayaa lagu dhejiyey markaasay isu qabaan. Fa akhraynaa waxaanu ridnow dhah Ilaahay baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqlaa'a caro ay isu caraysan yihiin ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo. Waa tafaruqa ay markaasi ay tafaruq uu ku dhacay, kala tagu hawadoodoo iskhilaafsan. Fa kullu firqatin tukafiru alukhraa, qolo walba midda kaley ku gaalnimo xukminaysaa. Laakiin hadda waxaa la yidhaahdaa kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Qaacido kulliyaa waaye, aayad kas oo gaalada kusoo degta kusoo aroorta dabada waxay ku jiidaysaa dadka muslimiinta oo mu'miniinta cusaadooda, dadka Ilaahay caasiyey oo ayaguna sidaasoo kale sameeyey. Hadda haddii waxa weeye arrintan annaga aynana khusaynaynin in naloo sheega wax micnaa ku fadhi ma lahayn. Arrintan marka arrinna khusayhaysa weeye, sababtoo annagaba Ilaahay kitaab uu noo soo dejiyey oo kutubtii dhammeedoo Ilaahay koonkeena kitaabka ugu sharafta badnaay ayaa Ilaahay noo soo dejiyey oo jaamiculkutub asamaawiya ah oo Ilaahay uu noogu soo dejiyey rusushii rususha dhan iyo ummadoo dhan Ilaahay khalqigiisoo dhan ugu khayrka badnaay ayaa Ilaahay noogu soo dejiyey. Haddii marka haddaba annagu laftirkeennu aan ballanka Ilaahay ka baxno, dee muslimiintu maanta ballanka Ilaahay waa ka baxeene, oo kitaabkii aanu ka tagno, miyaysan dhicin fa akhraynaa baynahum alcadaawata waalbaqlaa ilaa yowmi alqiyaamati? Waa dhacaysaa. Sababtoo hadda bal maanta muslimiinta fiiri maanta joogta, waxaa dhex yaalla cadaawo oo googoy ah iyo caro ay isu qabaan. Taasina waxaa weeye hadday ku sii taagnaadaan ballanka baxa Ilaahay, hadday kusii taagnaadaan qiyaamadaa ku qumaysa. Maxaa le tafaruq wax muslimiinoo maanta is haysta arki maysid, ikhtilaaf oo maaragtay hawadooda iskhilaafsan tahayoo qolo walba ay si wax u sheegayso qolada kale ku gaalnimo xukminayso. Waxaas waxa ay ka dhalanayaan waxa weeye kitaabka Ilaahay oo laga tegay waayo. Dadku mar hadday maaragtay cuhuudda Ilaahay ay buriyaan, hadda waaye balaayaa ku dhalanaysa. Arrintaasuna waxa weeye hadda ma aha reer Banu Israa'iil iyo ahlu kitaab kaliya ma ahan, ayagaaba hadda baatilkooda maaragtay isku garab taaganba. Ee dadka muslimiinta maanta dhibaatada haysata maxay maraysaa? Heer markaasi waxa weeye la isku gaalnimo xugmiyay tagtay. Heer qolo walba markaasi kullu xisbin bimaa ladayhim farixuunadi Ilaahay u dhahay, qolo walba markaasi waxa weeye ay ku faraxsan tahay waxay iyadu haysato, cidda kaleentoodna aynan u arkaynin inay wax saxa ay tahay. Taas waxaa yeelaya qallooca markaasi iyo tafaruqa iyo maaragtay kitaabka Ilaahay oo laga tegey, waxaasaa keenaya. Dadki markaasay cadaawo iyo markaasi care ay isu qabaan, sababtoo ah waxa weeye wixii ay ku midoobi lahaa inay ka tageen. Wixii la isku jeclaa lahay waxay ahaaday in kitaabka is Ilaahay la qabsado oo axibaa fillaahi lagu noqdo. Bilcagsi weeye, nabigu calayhi salatu wasalaam asxaabtii la joogtay wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala Muxamadun rasuulullah Waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Dadkii rasuulkeena la jooga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisa ahay waxay ahaayeen ashidaa cala alkufaar, dad gaalada ku qallafsanay ahaayeen, ayaga dhexdooda isu naxariis badanay ahaayeen. Sifadaas haddii muslimiinta laga waayane wax jira ma ahan. Marka Ilaahay cadaawo iyo caro ayuu Ilaahay dhexdooda ku ridayaa oo laga faa'iidaysanayo, sida hadda maanta socotood arkayso. Ilaa waxa weeye annaga kitaabkeenna run noo sheegaaye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa sawfa jeer dambo. Haddana intaas miyaa looga harayaa? Laa. Wa sawfa jeer dambow dha Ilaahay yunabi'uhumullaahu, alla wuxuu u warramayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khabrayaa aakhiro markii la gaaro, bimaa kii kaanooy ahaadeen yasnacuuna kuwa sanceeya. Oo hadda arrintaanu mid laysaga haraaya maahan, qiyaamo ayaa cid walba waxay samaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jaasinayaa. Wa sawfa jeer dambow dha Ilaahay yunabi'uhumullaahu, alla waa u warramayaa, alla waa ku jaasinaya weeye, bimaa kii kaanuu ahaadeen yasnacuuna kuwa sanceeya. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiow. Hadda waxaa weeye yahuud iyo nasaaradii baa Ilaahay isku soo jamcinaya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiyow, qad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idiin yimiday rasuulunaa rasuulkayni Muxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, yubayinu lakum xaal uu idiin caddaynaayo kasiiran wax badan oo mimaa kii ka mida kuntum aad ahaateen tukhfuuna kuwa qariya oo min alkitaabi kitaabka Towreed iyo Injiila ka mida. Wayacfuu waana iska dhaafayaa can kasiirin wax badan oo idiin cadday maayo, maxaa yeele wax maslaxaa kumaba jirto ilaa in idinka laydin fadleexeeye mooye. Nimankan hadda marka ahlu kitaabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray waxa uu la yimiday iyo waxa uu u yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa, oo ayagu ay inkirayaan sifaadkiisana ay taxriifiyeen oo kutubtooda ay ku taxriifiyeen. Hadda khidaab oo labadii fariiq lala khidaabaayo weeye. Markii qoloqolo loo sheegay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiyow, qad xaqeeqeha jaa'akum waxaa idiin yimiday rasuulunaa rasuulkayni Muxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, yubayinu lakum xaal uu idiin caddaynaayo kasiiran wax badan oo mimaa kii ah ka mid a kuntum ad ahaateen tukfuuna kuwa qariya min alkitaabi kitaabka xaggiisa. Kitaabka macnaa labada kitaab weeye, Towreed iyo Injiila waxay ku qari jireen. Waxaa ka mid a aayatu rajmigiyaa ka mid a, ninka muxsankaa in dhagax lagu dilo. Sifadii nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa ka mid a, way qariyeen. Ilaahay ayaa nabigiisa daalacsiiyey inay Towreed ku yaaliin, taasoo nabigeenna calayhi salatu wasalaam mucjiso u ah. Maxaa yeele nabigu calayhi salatu wasalaam kitaabna ma akhrinaynin, mucallim hortiisana sooma fadhiisanoo wax kama baranin. Marka arrintaanu waa miisaal ay miisaal u tahay limaa fi Towreed. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, mimaa kii ka mida kuntum ad ahaateen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi kitaabka xaggiisa. Wayacfuu haddana waaba iska dhaafaya rasuulka calayhi salatu wasalaam can kasiirin wax badan, wax badanna waaba isagoo qabaa'ixdooda, wax badan oo qabaa'ixdoodaane maba sii sheeg sheegaayo, maxaa yeele wax maslaxaa kuma jirto aan ahayn in ayaga lasii fadleexeeyo. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idiin yimiday min Allaahi ilay xaggiisa idinkaga yimiday nuuru nuur ayaa idinkaga yimiday. Nuurkaas waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa kitaabun kitaab adaa idiin yimiday, kitaab ayaa idiin yimiday, kitaabkaasoo mubiinun oo cad weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idiin yimiday min Allaahi alla xaggiisa idinkaga yimiday nuuru nuur. Hadda nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam caalamka dhammaantiisa oo hadda haddii la yidhaha yahuud iyo nasaaro iyo keyrkooda kulli ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam intii khalaa'iqda dhammaanteeda u yimid rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxna waxaa loogu soo diray irsaalu takliif sida mukalafiinta jinniga iyo insiga, waxna waxaa loogu soo diray irsaalu tashriif sida xayawaanka iyo jamaadaadkaoo kale, meelahaasoo kaleentood caqiide ah waa ku tegi doonaa. Marka hadda waxa weeye rasuulku calayhi salatu wasalaam nuur weeye, qur-aanka lala soo dira asaguna nuur waaye. Marka waa nuur nuur lala soo dira weeye. Nabiga calayhi salatu wasalaam nuur ayaa lagu magacaabay, maxaa yeele basaa'irta ayuu nuurinayaa, hanuunka ayuu maaragtay tusaayaa. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam aslu kulli nuurin weeye, nuur kastoo Ilaahay adduunkan keena asaa asal u ah, mid xisiya iyo mid macnawiyaba. Wa kitaabun kitaab ayaa idin yimid oo dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasoo mubiinun oo cad oo bayin ahoo daahira weeye, xaq iyo baadil kala caddaynaa iyo xalaal iyo xaaraam.
Yahdii alla waa hanuuninayaa bihi kitaabkaas. Yahdillaahu faacilkii u soo bood, alla waa hanuuninayaa bihi kitaabkaas man itabaca ruuxi raaca ridwaanahu ridlihiisa. Kitaabka yaa lagu hanuunayaa? Yahdii bihi llaahu, alla kitaabkaas wuxuu ku hanuunayaa man itabaca ruuxi raaca ridwaanahu ridlihiisa. Ilaahay ridlihiisa qofkii raaca. Man sabaqa fii cilmillaahi weeye, ilaahay cilmigiisa qofkay ugu sabqiso annahu yatabicu ridwaanahu, ilaahay ridlihiisa waxuu raalli ka inuu raacayo. Wuxuu ku hanuunayaa markaasi subula salaami, nabadgelyada jidadkeeda, dariiqu salaama ayuu kula hanuunayaa. Subula salaami ayuu kula hanuuninayaa nabadgelyada wadadeeda, nabadgelyada wadooyinkeeda oo dariiqu salaamada weeye. Cadaabka ayaa looga kitaabkaas qofkii raaca ilaahay cadaabkiisa ka nabadgelaya, ciqaab uu ka nabadgelayaa, saasaa laga wadaa. Daarusalaam uu gelayaa oo jannadii ah. Wa yukhrijuhum waa ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaalka. Wa yukhrijuhum waa ka bixinayaa kitaabkaas, amba alla waa ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaalka, dulumaatulkufriga weeye, ila nuuri nuurul iimaanka u bixinayaa. Iimaankana asagana nuuraa ilaahay ku magacaabay. Iimaanku nuur weeye, rasuulku calayhi salaatu salaam nuur waaye, qur-aanku nuur waaye. Markaasi waa anwaar la isu geeyey. Wa yukhrijuhum alla waa ka bixinayaa, ama nabigu calayhi salaatu salaam waa ka bixinayaa, amba kitaabku, intaasaa damaa'irta loo celi karaa min adulumaati mugdiyaalka oo kufriga ila nuuri nuurul iimaanka u bixinayaa biidnihi, ilaahay idankiisa, ilahay idankiisa iraadadiisa. Wayahdiihim haddana waa hanuuninayaa dadkaas ilaahay rilihiisa raacay ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Wayahdiihim waa hanuuninayaa ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, kaasoo diinta islaamka ah. Laqad xaqeeqeh ayuu dha ilaahay kafara aladiina kuwa way kufriyeen qaaluu yidhaahdeen ina allaaha alle huwa alle almasiixu kii barakaysnaay weeye ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ah. Marka ayadoo qolooyinkan ahlu kitaabka marna ilaahay waa isku jamcinayaa, marna ilaahay firqa firqa uu sii kala sheegayaa. Maxaa yeela waxaa badan dulmigooda iyo maaragtay macaasidooda ayaa zaa'ida, markaasaa la tilmaamayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laqad xaqeeqeha lawallaahi qad xaqeeqeha kafara aladiina kuwii way kufriyeen, way gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen ina allaaha alle huwa alle almasiixu masiix waaye, nabiyullaahi Ciise ilaah ka dhigaaya, ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay. Ilaahay ka yeeleen qolo la yidhaahay ahaayeen, ayagaa qaybsamaa Yacquubiye waagaas la dhihi jiray. Waa firqo oo markaasi waxa weeye nasaarada ka mid a. Firqo waxay ahaayeen markaasi oo nasaarada ka mid ahay ahaayeen la dhihi jiray Yacquubiya. Ayaga ilaa saddex caqiiday qabaane oo wada baatileh. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay sidaas yidhaahdeen, qul waxaa u tidhaahdaa famankeebaa yamliku hananaaya oo ka daafacaaya min allaahi ay min cadaabillaahi ilay cadaabkiisa shay-an shay in araada allah hadduu doono an yuhlika almasiixa masiix inuu halaago ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ah iyo wa ummahu hooyadiisa iyo waman duul fil ardi dhulka dhexdiisa ahda jamiican xaalow yaa kii dhan. Axad ma jira weeye markaasi daafacaayo weeye. Masiixna hadduu ilaah ahaa lahay awooddu arrintaas u lahaa lahay. Marka ilaah ma aha masiix, waxa ilaahay awooddiisaana shuqul kuma laha weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tidhaahdaa caqiidadaas markay la yimaadeen famankeebaa yamliku hananaaya amba yadfacu weye ka daafacaaya min allaahi, macnaha mudaafu soo qadar ilaahay cadaabkiisa shay-an shay. Yow yahay ninka cadaabka ilaahay ka daafacaya in araada allah hadduu doono an yuhlika almasiixa masiix inuu halaago nabi Ciise ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ah iyo wa ummahu hooyadiisa Maryamo ah iyo waman duul fil ardi dhulka dhexdiisaada jamiican xaalow yaa kii dhan. Ma jira weeye. Welilaahi allah waxaa u sugnaaday mulku hadda welilahi taraqi fi radiyay noqonaysaa. Maxaa sifada ilaahay baa loo sheegayaa, sifadaasoo waxa weeye nabi Ciise uusan yeelo karin. Welilaahi allah waxaa u sugnaadow dha ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal ardi arlada mulkigeeda iyo wamaa baynahumaa samaawaadka arlada wixii u dhexeeya. Ilaahay waxaasuu mulki u leeyahay, mulkan waa khalqan wa cabiidan weeye. Ciisena sidaas maahan iyo makhluuq sidaas ahna ma jiriyo. Yakhluqu alla waa abuurayaa maa yashaau wixi uu doono ayuu alla abuurayaa.
Yakhluqu alla waa abuurayaa maa yashaau wixi uu doono. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisou doono qadiirun allihi kara weeye. Wallaahu alla calaa kulli shayin shay la arka kulligiis oo alla uu doono qadiirun allihi kara weeye. Hadda qoladaas waxay ahaayeen nasaaray ahaayeen. Ilaahay haddana wuxuu yidhi waqaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tiri iyo wanasaara nasaaro, si wada jira weeye haddana ee haddana ilaahay u jamcinaya. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tiri ow dhah ilaahay, iyo wanasaara nasaaro. Ayaddan sabnusuulkeedaa waxay ahaaday nabigeenna calayhi salatu salaam ayaa wuxuu u yeeray jamaaco oo yahuudda ka mid oo islaam uu yeeray. Markaasuu ciqaabka ilaahay uu ku cabsi geliyey. Markaasay yidhahdeen seed noo cabsi gelinaysaa annagoo abnaa'ullaahi wa axibbaa'uha, ilaahay ilmihiis iyo axbaabtiisyaanna, annaga maa ciduna cadaabaysaa. Taas maqaalatulyahuud waaye. Nasaara ayaguna sidoo kaley dhaheen iyagoo sheeganaya ilaahay yaa injiil ku dhahay yidhaahdeen Masiix inuu ayaga ku dhahay oo reer banu u sheegay nasaarada, waxau Masiix nagu dhahay yidhaahdeen innii daahibun ilaa abii wa abiikum, anigu markaan hadda adduunyadan waa ka tegaa waxaana aadayaa aabbihiin iyo maaragtay aabbaheeyaan aadaa, saasowna dhahay leeyihin Masiix. Waa caqiide khuraafaada wey, waxay hadda maanta beenbeentaay dhoodhoobaayeen ayaa ka mid a. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tiri iyo wanasaara nasaara kullun minhumaa weeye, naxnu annagu abnaa'ulaahi ilaahay ilmihiisiyaana. Hadda inuu ilaahay dhalay kama wadaan, laakiin waxay ka wadaan ka abnaa'ihi fi lqurbi waalmansilati ay ka wadaan. Ilaahay ilmihiisiyaanu la mid nahay xagga dhowaashada iyo xagga derajada, asaguna aabbaheenoo kale ayuu ka dhigan yahay xagga naxariista iyo shafaqada. Wa axibaahu ilaahay xabiibyaalkiisiyaan nahay, axbaabullaahi yaan nahay. Waa waxay iska sheeganayaan, wax la sheegto wax laguma noqdo, ee waxaa wax lagu noqdaa wax ilaahay kaa dhigay sideedaba. Waxaa laga yaabaa dad inay wax iska sheegtaan aysan ahaynin, waxba ku noqon maayaan. Wixii ilaahay kaa dhigay subxaanahu wa tacaala ayaad wax ku noqonaysaa. Qul waxaa u tira howdha ilaahay sayidka Maxamed ka how, haddii warkaas war jira yahay, falima maxay buu yucadibukum alla idiin cadaabayaa bidunuubikum bisababi dunuubikum dunuubtiina sababkeeda maxaa laydiin cadaabayaa? Falima maxaybaa yucadibukum alla idiin cadaabayaa bidunuubikum dunuubtiina sababkeeda? Haddaa hadalkaa kurun sheegaysiin, maxaa yeele walaa yucadibu labu waladahu, macnaha aabba waladkiisa ma cadaabo, xabiibna xabiibkiisa ma cadaabo, ilaahayna waa idin cadaaba. Marka been baad sheegaysiin, adduun iyo aakhirana ilaahay waa idin cadaabayaa. Bal iska daay warkaad sheegaysiine, u dhahowdha ilaahay antum idinku basharun bashar ayaa tihin, bashar bani aadama oo miman min jumlati man ruux jumladiisa ka mida khalaqa alla uu abuuro basharkaas. Lakumaa lahum, basharku wuxuu leeyahay ad leedihiin, wa calaykum maa calayhim, waxa basharka laga rabaana laydinka rabaa. Bale antum idinku basharun bashar ayaa tihiin oo miman min jumlati man ruux jumladiisa ka mida khalaqa alla uu abuuray. Yakfiru alla waa dhaafayaa liman yashaau ruux uu doonaayo, ilaahayna qofkau doono ayuu u dhaafaya inuu u dhaafo uu doonaayo. Yakfiru alla waa dhaafayaa liman yashaau ruuxuu doonaayo almakfirata lahu weeye. Wayucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxuu doono inuu cadaabana, cid ku caaridi kartoo ka hor imaan kartana ma jirto. Tasarufka koonkaana ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Haddana adiladii baa lasii taraqinaya. Ilaahay wuxuu dhahay welilaahi alla waxaa u sugnaadu iska leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda, iyo wamaa kii baynahumaa samaawaadka arlada u dhexeeya. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisaana almasiiru marjicu ahaaday, oo khalaa'iqdaa markay adduunyadan ka tagaan marjicoodu ilaahay agtiisa weeye. Allah soo bixinaya, cid walbana waxay samaysaa ilaahay ku jaasinayaa. Wa ilayhi ilallaahi alla xaggiisa ayaa almasiiru marjicu ahaaday. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow, qad xaqeeqahe jaa'akum waxaa idiin yimiday rasuulunaa rasuulkayni Muxamed ahay, yubayinu xaal ou caddaynaayo lakum idinka diinta sharaa'icdeeda, calaa fatratin xaal aad ku sugneedeen go'itaan min arusuli rususha adugu ga sugneedeen ow ilaahay. Waxaana laydinkugu soo diray an taquuluu lianlaa taquuluu inaydan ku qowlina marka alla idin cadaabaayo maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin mid bishaaraynaayo iyo walaa nadiirin mid digaaya. Faqad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idiin yimiday bashiiru mid bishaaraynaaye wa nadiiru mid digaaya. Bashiiru mid bishaaraynaaye wa nadiirun oo digaayana waa dhihi kartaa saas sii fiican. Wallaahu alla calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiyow, dhammaantooda lala khidaabayaa. Qad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idiin yimiday Rasuulunaa rasuulkayni Muxamed ahay calayhi salaatu wasalaam yubayinu lakum xaal uu idiin caddaynaayo diinta sharaa'icdeeda calaa fatratin idinkoo ku sugan inqidaac go'itaan weeye min arusuli rususha ugaga sugan. Maxaa yeele waxaa la leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo nabi Ciise wax rasuulaho u dhexeeya ma jirto. Inkastoo muddada hadda markaas qoloba si u tiriyo 560 sanay aheed amase 600ay aheeday iyo muddadaas maaragtay la yidhi oo muddada la isu khilaafay. Qaar 540 sanay aheed, qaar wixii 400 iyo dhowr iyo soddonay aheed, laakiin sida saxiixa waxaa weeye 600oo sanay aheeday ayaa nabigeena calayhi salatu wasalaam nabi Ciise u dhexeeyey. Muddada udhexaysa nabiyullaahi Muuse iyo nabi Ciisena 1700 oo sanay aheedaa layidhi. Laakiin hadda fatra lama dhihin, maxaa yeelay reer Banu Israa'iil ambiyo fara badan ayaa ka soo bixi jirtay oo markaas isla cirbinaaya. Markaasay waxay ku cibaadaysan jireen dadku shareecadii nabi Muuse ay ku cibaadaysan jireen, sida hadda Daawuud iyo Sulaymaan oo kale iyo Zakariya Yaxya oo kale. Marka hadda fatradu meeshaasay aheeday calaa fatratin idinkoo ku sugan go'itaan min arusuli rususha ugaga suganow Ilaahay. Waxaana arrintaasu ay tahay inaan markaasi macdiro adan helinoo an taquuluu laa kusoo qadar lianlaa taquuluu inaydan ku qowlina marka laydin cadaabayo oo dembigii laydin cadaabay aad gasheen, maa jaa'anaa annaga nooma imaanin min bashiirin, mintaan weska unsila weeye, maadaama waxaa weeye nafyi oo ka horeeya, min bashiirin mid bishaaraynaaye walaa nadiirin mid digaaya nooma imaanin. Faqad xaqeeqaha jaa'akum waa idin yimiday bashiirun mid bishaaraynaya wa nadiirun oo digaaya. Wax cudurahood leedihiin ma jirto weeye. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Wax walba Ilaahay awoodo uu leeyahy, waxaana ka mid a in laydin cadaabo haddii aadan rasuulkaas raaci weysaan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.